Martida sharafta leh, waxaan idinku soo dhoweynaynaa barnaamijkan oo ah doodii ugu horreysay, ama doodna ma dhihi karnay, waa kulankii ugu horreeyey ee xisbiyada u tartamaya maamulka magaalada Muqdisho iyo duqa caasimadda. Sharaf ayay noo tahay, anigoo ku hadlayo magaca Baraaruga Bulshada Banaadir, in aragtidan ka soo go'day tiimka Baraaruga Bulshada Banaadir ee ah in la soo bandhigo xisbiyada. Waxaan la soconnaa xisbiyada tira ahaan inay kor u dhaafeen lixdameeyo oo 70-ka ay ku dhow yihiin. Tiradaasi aad ay u badan tahay. Kuwo badana aragtiyo aad u fiican oo magaalada wax u tari kara ay ku dhex jiraan. Marka baadigoobka aan ku jirno oo ah xisbiyada inaan mid mid ula kulanno, la doodno, kala doodno barnaamij siyaasadeedkooda, magaalada Muqdisho waxa ay ka damacsan yihiin iyo duqa magaalada nooca ay rabaan, qofka ay u sharaxeen lafsadiisa inaan wax ka baranno waa muhiim. Waana markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho barnaamij noocaana lagu qabanayo. Annaga sharaf ayay noo tahay, maadaama aan muddo soo wadnay olole ah sidii lagu heli lahaa golo deegaan ama maamul ay Muqdisho dadkeeda soo doorteen iyo duqa caasimadda, oo inta la socotay Baraaruga Bulshada Banaadir ay og yihiin golaha wasiirada maalinkii aan u tegaynay. Waxaan xasuustaa dadka waxayna lahaayeen, "Baraaruga Bulshada Banaadir ma waalan yihiin oo yacni see doorasho loo aadi karaa?" Maanta waxaan ku faraxsannahay oo aan dhex taagannahay, sharaf weynna noo ah, Ilaahay mahaddiis, inaan markhaati ka noqonno magaaladiioo wada doorasho ah, magaaladiioo wada calamo kala gedisan ah, magaaladiioo xisbi walba astaantiisa uu surtay. Sharaf weyn ayay u tahay tiimka Baraaruga Bulshada Banaadir iyo taageerayaashiisa daafaha adduunka ku kala nool. Sababtoo daafaha adduunka markaan leeyahay, taageerada dadka reer Muqdisho caasimadaha caalamkay kala jiraan, gobollada dalkay kala jiraan, ayagoo fikir ahaan taageersan. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay. Maanta waxaan ku daahfuraynaa oo kulanka ugu horeeyey aan ku qabanaynaa xisbiga Jiilka Cusub. Jiilka Cusub isagaa iska keen bari doona, isagaa afkaartiisa siyaasadeed soo bandhigi doona oo aan ka sugi doonnaa. Su'aalaha ayaa jiri doona ay dadweynaha weydiin doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa hal baaq inaan u diro xisbiyada walaalaheena kale ee Soomaaliyeed. Barnaamijkan madashan waa mid idiin furan oo aad qayb ka noqon kartaan haddii aad rabtaan afkaartiina inaad la wadaagtaan walaalaha Soomaaliyeed ee codbixinta aad codbixiyaasha ah ee codka ka sugaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro xisbiyada baaq aan rabo inaan u jeediyo anoo magaca Baraaruga Bulshada Banaadir ku hadlaayo, in xilliyada doorashada waxaa jirto mararka qaar inay dhacdo hadallo xanaf leh. Marka iyadana kambeynkiina ha ku salaysnaado ilbaxnimo iyo waxa aan raadinayn oo ah Muqdisho horumartay oo nabada oo caafimaad qabta oo dhinac walba ka horumartay ayaan raadinaynaa. Baadikoobkaasaan ku jirnaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinayaa xogeeyaha barnaamijkan, isaga ayaa noo daadiin doona, Mahad Cali. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkeen Yalaxow iyo xisbiga tiimka Jiilka Cusub ee barnaamijkan aan ku bilaabayno. Mahad, soo dhowow.